إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى baynu mahadnaqnaa marka ugu horeysa, awalan wa aakhiran, daahiran wa baatinan. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahadnaqay ina siiyey nimcooyin fara badan oo aynaan soo koobi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinku ina siiyey ma tirin karo oo ma koobi karo. Hadday isna mid mid u tiriyo oo bal Ilaahay subxana wa taala nimcooyinku ina siiyey tiriyo, ma tirin karo. Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo sheegay oo inoo caddeynaya inaan tirin karin. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ayaa Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Nimcooyinka Ilahay subxana wa taala haddaa istirahdaan tiriya, yacni ma koobi kartaan. Nimcooyin fara badan baa Ilahay subxana wa tacaala inoogu deeqa oo u baahan inaynu waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqo. Caawa ay taariikhdu tahay 24-kii Shacbaan, kuna beegan 11-ka bisha labaad 2026-ka, waxaynu qodobo kooban iska dul taagi doonaa, aynu ka taataaban doonaa, maadaama inagu soo dhowdahay bisha Ramadaan, waxyaabaa loogu diyaargaroobayo ee waxa weeyaan lagaga faa'iideysanayo bisha Ramadaan. Waynu ognaho waa mawsim weyn, waa mawsim cadiima, waa mawsim Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku deeqay ummadda muslimiinta oo waxa weeyaan loo baahan yahay in laga faa'iideysto oo khayr iyo wanaag waxa weeyaan lagaga faa'iideysto qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaadhsiiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala aada weydiisato mawsimkaa weyn maalmaha yara ka dhiman Ilaahay subxana wa tacaala ku gaadhsiiyo. Ilaahay subxana wa tacaala aada weydiisato. Bisha Ramadaan aada iyo aad bay u fadli badan tahay, aada iyo aad bay u weyn tahay. Waa bilu Ilaahay subxaana wa tacaala ka doortay bilaha kale. Ilaahay subxana wa tacaala makhluuqaadka isagaa abuura, laakiin waa kala doordoortaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar ee Ilaahay subxana wa tacaala u tilmaamay. Ilaahay subxana wa tacaala sanadka oo dhan wuxuu ka doortay bilihiisa bisha Ramadaan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ka doortay. Habeenadana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka doortay habeenka Leylatulqadriga ee khayru min alfi shahr ee waxaweye ku sugan bisha Ramadaan dhexdeeda. Maalmahana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka doortay maalinka Jimcaha ee weygii waxa weeyaan mar kastayna soo mara. Bisha Ramadaan waxa weeye waa bil soon lala yimaado, waa bil qiyaamuleyl loo istaago, waa bil waxa weye qur-aanka la akhriyo, waa bil waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka naarta ka xoreeyo bisha Ramadaan weeyaan. Waa bil waxa weye dambi dhaaf oo Ilaahay subxana wa taala ummadda u dambi dhaaf, naartana Ilaahay subxana wa tacaala uu ummadda ka xoreeyo. Habeen kastoo bisha Ramadaan ka mida dad baa naarta laga xoreeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo tilmaamay, walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli leyla ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxana wa tacaala waxaa u sugnaaday dad uu naarta ku xoreeyo, waana habeen kasta.
Yani bisha Ramadaan habeenka ugu horeeya ilaa dhammaadkeeda habeen kasta intaasoo kun oo qof baa hooyaan naarta waxa Ilahay subxana wa taala uu ka xoreeya. Markaa bishaas waa bisha dambi dhaaf kale, waa bil qofka loo baahan yahay sadaqaadka iyo waxyaabaha uu la baxay in waxa weeyaan laba laabo. Waa bil wanaagyo fara badan waxa weeyaan la furo. Waa bil waxa weeyaan albaabada jannooyinka la furo, albaabada naartana waxa weeyaan la xidho. Fadaaisha bisha Ramadaan ay leedahay bay ka mid tahay. Oo bil kale oo waxa weeyaan albaabada jannadana waxa weeyaan la furo, albaabada naartana la xidhaa, waxa weeyaan bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan weeyaan, yani bisha Ramadaan waxyaabaha ay la gaarka tahay ayay waxa weeyaan ka mid tahay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku gaaraya. Bisha Ramadaan waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah Ilaahay subxana wa taala wuxuu lama laabaa camalada ayuu Ilaahay subxana wa tacaala lama laabaa. Waxaynu tilmaami doonaa dhowr qodob oo waxa weeye lagu qaabili karo waxa weeyaan bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxaa la rafciyaa, waxay kor loo qaadaa waxa weeyaan qofka darajooyinkiisa, sayi-aadkana waxa bisha Ramadaan waa lagaga dhaafaa. Ilaahay subxana wa tacala bisha Ramadaan waa bisha waxa weeye uu Qur-aanka soo dejiyey weeyaan. Bisha Ramadaan waxyaabaha loo dooray ee waxay bilaa kale ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah kutub samaawiya ayuu Ilaahay subxana wa tacaala soo dejiyey. Kitaabkii Qur-aanka ugu sharafta badnaa Ilahay subxana wa taala wuxuu u dooray waxa weeyaan bisha Ramadaan inuu waxa weeyaan soo dego ayaa Ilahay subxana wa tacaala u dooray. Ilahay subxana wa taala wuxuu tilmaamay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaat min alhuda walfurqaan. Waa shahru Ramadaan, waxaa loo soo dejiyey bisha Ramadaan, yacni Qur-aanka ayaa Ilahay subxana wa taala uu soo dejiyey, oo waxa weyan Ilahay subxana wa taala uu doortay, bilaha kale dhan u doortay. Xataa kitaabka Qur-aanka oo qura ma aha, kitaabtii kale oo dhan baa Ilahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Saynu waxa weyan axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayna soo mari doontaa, aynu ku arki doontaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay haddii Ramadaan ay soo gasho waxaa la furaabaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam yihi abwaabu ljanna ayaa la furaa. Nabiga calayhi futixat abwaabu ljanna. Hadday bisha Ramadaan soo gasho, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu furaa albaabada jannada, waxaana la xidhaa albaabada jahannama iyo naarta albaabadeeda ayaa waxa weye la xidhaa, Ilahay subxana wa taala uu xidhaa. Waxaana la silsiladeeya oo la dabraa waxa weye shayaadiinta kuwooda waaweyn ayaa la xidhxidhaa, saanay addoommada Ilaahay subxana wa tacaala aanay cibaadada uga fasahaadin ayaa waxa bishaa waa laga xidhxidhaa, si uu qofku cibaadadii jaanis iyo waxa shaydaankii waxay waswaasinayey waxa weeyaan uga galo waxa weye jaanis waxa uga cibaadaysto. Waxyaaba bisha Ramadaan Ilahay subxana wa tacaala uu ku fadilay bay ka mid tahay. Riwaayad kale waxaa ku sugan inuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, yani hadday Ramadaan timaado waxaa la furaa albaabada raxmadda iyo naxariista ayaa la furaa. Nebigu calayhi salatu wasalaam tilmaamay: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Yacni saddex dambi dhaaf baa Nabigu calayhi salatu wasalaam bisha Ramadaan uu sheegay. Saddex dambi dhaaf ayaa Nabigu calayhi salatu wasalaam. Dembi dhaafka koowaad waa kan Nabigu calayhi salatu wasalaam: man saama Ramadaan, qofka bisha Ramadaan sooma ayaa Nabiga calayhi salatu wasalaam iimaana waxtisaaba, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala rumaysan, ajra kaga doonaya, qufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa la dhaafaabaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waxa weeyaan bisha Ramadaan waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu dhaafo waxa weye dembiyada ayaa waxay ka mid tahay, oo Ilaahay subxana wa tacaala dembigii kaa soo dhacay sanadkaasoo dhan ayaa lagaaga tirtiraya. Oo Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay jumco ka jumco iyo Ramadaanka Ramadaan, yani mukafiraat dunuub bay tahay baa Nebigu calayhi salatu wasalaam. Laakiin waa goorma? Waa ida jtunibat alkabaa'ir, qofku hadduu ka dheeraado dembiyada waaweyn, hadduu ka dheeraado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadan waxa weyaan u dhaafaya, dembiyada yaraa waxa lagu dhaafaya. Xadiiskaasuna waxa weeyaan waa muttafaqun caleyh, Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saa ku tilmaamay. Marka dembigaagii oo dhan ayaa waxa bisha Ramadaan la tirtiraya hadaad ka fogaato waxa weeyaan dembiyada waaweyn. Waxaynu tilmaamaynaa qodobada lagaga faa'iideysan karo bisha Ramadaan ee waxa weye lagu qaabili karo. Waxyaaba ugu habboon ee bisha Ramadaan lagaga faa'iideysan karo waxaa ka mid ah in waxa weeyaan qofku uu ku farxo yacni soo gelitaankeeda bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa mawsim aad iyo aad u weyn oo cibaadooyinkaas oo dhan baa waxa qofku kaga faa'iideysanaya, waxa uu la imanaya. Yani awal shay ee bisha Ramadaan lagu qaabilaya waxay weeyaan inuu qofku ku farxo soo gelitaanka waxa weeyaan bisha Ramadaan. Maxaa yeelay albaabada naxariista ayaa la furaya, raalli ahaansha Ilaahay subxana wa tacaala baa ku jira. Yacni waxa weeyaan waxaa loo furaya yacni addoonka abwaab fara badan oo khayra ayaa waxa qofku kaga faa'iideysan karaa, waxa weeyaan uu kaga waxa weeyaan faa'iideysan karaa inuu waxa weye taqwada Ilaahay subxana wa tacaala uu xaqiijiyo oo cibaadooyin fara badan waxa weye ajarkooda sidii hore uu ka badan yahay waxa weye qofku ula yimaado. Waxaana ku sugan yani abaalmarino waaweyn oo xasanaadka ayaa waxa qofka loo labalaabaya oo waxa weye Ilaahay subxana wa tacaala uu labalaabaya. Oo bishaasna waa bisha waxa weye raalli ahaanshaha Ilaahay subxana wa tacaala uu ka raalli noqonayo.
Camalada yar aad samaynaysana Ilahay subxana wa tacala bisha Ramadaan waa kuu labalaabay oo waxa weye waa kuu siyaadinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiidka Abu Hurayra inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka soo wariyey, yani xadiisulqudsi, yani inuu Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay, yani bini aadamku isagaa iska leh ajarkiisa ayaa Ilahay subxana wa tacaala uu tilmaamay, ila soom, soomka mooyaane, soomka mooyaane camalada kale bini aadamka isaga usugnaatay waa Ilahay subxana wa tacaala uu ku tilmaamay nebigu xadiisulqudsiga Ilahay subxana wa taala ka soo warinay. Camalada bini aadamkana waxa weye waa loo labalaabaya. Xasanadiina waxa weye waa bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfi, yani waa bicashri amhaaliha, yani waxa weye waa 10 laab weeyaan, ilaa 700 dicfin, ilaa laga gaadhayo waxa weeyaan laban laab, wax way sii fara badan oo ilaa 700 laga gaadhayo ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu u laban laabaya. Laakiin soomka Ilaahay subxana wa tacaala ayaa waxay ka abaalmaray, ila soom fa inahu lii wa ana ajzii bih, ayaa waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala u tilmaamay. Waayo waxaa lagu qaydiy, waxa la yidhi qofku maadaama Ilahay subxana wa taala dartii uu soomkaa u soomayo, wuxuu ka tegayaa wax kasta uu jeclaa qofku, hadday waxa weye cunto tahay, hadday cabitaan tahay, wax kastoo naftu ay la qabsatay oo waxa weeyaan ay jeclayd ayuu qofkaas uga go'aya Ilaahay subxana wa tacaala dartiis. Markaa saas awgeed baan waxa weye camalkaa loo sheegay, waayo waxyaabo fara badan iyo waxyaabo abwaab fara badan oo cibaado qofku uu samaynayo waxaa loo sheegay waxa weye qofku waxaasuu ku helaya ajarka intaa loo ku helaya, laakiin soonkii aad soomaysa waxa weye lama sheegin. Waxa weeyaan Ilaahay subxana wa taala agtiisa ayuu waxa weeyaan kugu kadsiyey. Ilaahayna subxana wa tacaala waa kuu labalaabay. Wuxuu Ilaahay subxana wa taala kusi xadiiska nabiga alay slam ka soo wariy uu tilmaamay lisaa'imi farxataan, qofka sooman waxaa u sugnaaday laba farxadood markuu ka afuro bishii Ramadaan iyo waxa weeyaan markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la kulmo. Labadaa farxadood baa qofka muslimka waxa weeyaan uu leeyahay. Marka bisha Ramadaan in waxa weye qofku ku farxo quduumitaankeeda iyo soo gelitaankeeda, waayo Ilaahay subxana wa tacaala maadaama uu soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan maanta waxa dad fara badan baa soo gaadhay oo inaga cibaado badnaa oo inaga wanaagsanaa ayaan waxa Ilaahay subxana wa tacaala soo gaadhay. Marka adigu waxyaabaad ugu farxaysa waxaa ka mid ah Ilaahay subxana wa tacaala maadaama uu soo gaadhsiiyey mawsimkaa weyne cadiimka ah ee la doonaya inaad ka qaniimaysato ee dad fara badan waxa weye aanay soo gaadhin, inaad waxa weye adigu Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqdo, waxa weeyaan aad ku faraxdo mawsimka weyne waxa weeyaan kuu soo gelay. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu sii tilmaamay xadiidka haddii waxa weeyaan maalin qofkii inuu sooman yahay falaa yarfus walaa yaskhab baa nabigu calayhi salatu wasalaam, yacni aan rafath la iman, yani waxyaabo xun, jimaac ha noqoto, wax kale ha noqoto, yaan waxa weeyaan la iman. Hadduu qof maago oo waxa weeyaan uu la dagaalamana ha yidhahdo waxa weeyaan innii anigu saa'im, yani qof sooman baan ah, ha yidhahdo sida. Haddii qof kula yimaado waxyaabo waxa weeyaan dagaal iyo waxyaabo la mid ah, waxyaabaha aadaabta looga baahan yahay ka mid bisha Ramadaan inuu yidhahdo qofku waan soomanahay, sidaa waxa weeyaan uu ku yimaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay waaladii nafsu Muxamedin biyadi lakhaluufu fami saa'imi adyibi cinda Allaahi min riixi misk. Yani waxa weyaan Ilaahay baan ku dhaartay baa nabigu calayhi salatu wasalaam yidhi kan nafteeda ay gacantiisa ku jirtee, yani waxa weeyaan fami saa'im, yani wuxuu ka udgoon yahay yani min riixi misk, yani miskiga cadarka loo yaqaano urtiisoo kale, yani waa qofkii soomanaa weeye ayaa afkiisa urta intaa leeg waxa weeyaan ay ka soo baxaysa. Xadiiskaasina waxa weeyaan waa muttafaqun caleyh. Waxyaabaha lagu qaabilay bisha Ramadaan waxaa ka mid ah waxa qofku uu ku qaabilayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, ducada Ilaahay subxana wa tacaala, inaad Ilaahay barido oo waxa weye Ilahay subxana wa taala aad weydiisato inuu Ilaahay subxana wa tacaala kugu caawiyo oo tawfiiq iyo Ilaahay subxana wa taala uu ku waafajiyo soomka waxa weye bishaa iyo istaaggeeda, iyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala kugu dhammaystiro sixa iyo caafiya, inuu Ilahay subxana wa taala kugu dhammaystiro. Waxyaabaha ugu waaweyn maanta lagu qaabili karo bisha Ramadaan waxaa ka mid ducada. Ducada bari. Maanta dadkeenna ducadooda aad iyo aad bay u yarta. Wallaahi laxdaadka iyo daqadaha Ilaahay subxana wa taala aad isu bihinbihinayso ayaa waxay wax kasta ka qaalisa. Aad Ilaahay subxana wa tacaala gacmaha hoos dhiganayso, aad saa u taagayso. Ilaahayna subxana wa tacaala waa ka xishoodaa addoonkiis waxa weeyaan inuu intuu gacmaha kor u taago iyagoo madhan uu ku soo celiyo. Ilahay subxana wa taala waa ka xishoodaa. Ducada aad ducaysanaysaa saddex mid bay noqonaysaa: in Ilaahay subxana wa taala aakhira dib kuugu dhigo oo maalinka qiyaame waxa weye ajarkeeda lagu siiyo, iyo in waxa weeyaan adduunyada lagugu soo dedejiyo ayay waxbay noqonaysaa, iyo waxa weeyaan in Ilahay subxana wa tacaala uu kaaga difaaco balaayo kugu soo socotay, ama inuu Ilahay subxana wa taala ku siiyo waxaad Ilahay subxana wa taala weydiistay. Saddexdaas waxay ducadu noqonaysa. Ducada waxa weeye qofku waa inuu ku dadaalo oo waxa weeye ducada ogaada. Ducadu waa cibaado aad iyo aad u cadiim oo aad iyo aad u weyn, dadkuna waxa weye fara badan oo ka mid waxa weeye ay ka muugan yihiin, waxay aanay ogeyn.
Xilliyo fara badan baa waxa qofka loo baahan inuu ducaysto. Salaadaha waxa weeyaan xilliga iqinkeedaan ka udhaxaysa inuu ducaysto. Xilliyadaasaa la doonaya ducada inaad ku dadaasho, oo xilliyada Ilaahay subxana wa taala ducooyinka u aqbalo ayay waxaweye ka mid tahay. Marka ducada inaynu ku dadaalno oo Ilaahay subxana wa taala aynu weydiisano tawfiiqda iyo cawnka xagga Ilahay subxana wa taala laga raadi. Wallaahi soonka bisha Ramadaan aynu soomayno iyo cibaadaadka aynu la imanayno, haddaan Ilaahay subxana wa taala aynugu kaalmaynin, inaan waxa cid inugu kaalmaynaysa ay jirin. Marka kaalmo Ilaahay subxana wa taala inaad ka barido inuu Ilaahay subxana wa tacaala bisha Ramadaan ku gaadhsiiyo, Ilaahayna subxana wa tacaala uu ku waafajiyo tawfiiqda soonkeeda iyo qiyaamkeeda, qiyaam leylkeeda inuu Ilahay subxana wa tacaala ku waafajiyo, iyo cibaadaadka abwaabta kale khayrka aba inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku waafajiyo. Inuu waxaweye ducada waxyaabaa lagu qaabili karayo ayaa waxaweye ka mid tahay, oo Ilaahay subxana wa taala uu ku waafajiyo khayr iyo caafiya iyo caafimaad qab iyo iimaan inuu Ilahay subxana wa taala ku waafajiyo. Yani ma waafaqo qof Ilaahay subxana wa taala waafajina, ma waafaqo. Tawfiiqdu xagga Ilaahay subxana wa taala bay ka timaada, iyo isticaanada xagga Ilahay baa la isticaanaystaa. Tawfiiqdu laakiin min Allah, xagga Ilahay bay ka timaada. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilahay subxana wa taala inoo yasiro, waxuu inoo fudaydiyo waxa weeye dacaadkiisa, oo Ilahay subxana wa taala inugu kaalmeeyo. Saas Ilahay subxana wa taala ka weydiisan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Mar kastaba innaga waxa weeyaan akhriyayno iyaaka adigaanu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin adaan ku waxa weeyaan kaalmo weydiisanaya. Kaalmo weydiisan Ilahay subxana wa taala aad kaalmo weydiiso, arrimahaaguna Ilahay subxana wa tacaala aad u dhiibato, waxa weeye aad Ilahay subxana wa tacaala u tala saarato. Umuuraha kale o dhanna Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu caawiyo, inuu Ilahay subxana wa taala uu kuu fududeeyo. Qodobka saddexaad ee ka mid a waxyaaba bisha Ramadaan aynu ku qaabilayno waxaa ka mid ah inuu qofku go'aansado inuu cibaadooyinka Ilaahay subxana wa tacala uu ku dadaalo. Go'aan inaad la timaado oo mashquul fara badan aad iska xidho, go'aan ayaa waxa weye bisha Ramadaan iyo casmiga lagaga baahan yahay inaad u tafaruqdo yani cibaadaadka, oo shay kasta oo waxa weeyaan wakhtigaaga dhaawacaya aad waxa meel iska saarto. Yacni waxyaabo fara badan oo bisha Ramadaan intaanay kuu soo gelin aad haysay oo waxa weeye kaa mashquulin wakhtigaagii oo cibaadaadkii aad wakhti u helin ayaa bisha Ramadaan la doonaya wax fara badan intaad iska laabto. Hadday waxa weye aalaadka tawaasulka noqoto, waxyaabaha ugu waaweyn maanta wakhtigeena lumiye waxaa ka mid ah aalaadka tawaasulka. Waxyaabaha maamulada balballaadha waxay ka mid waxyaabaha wakhtigeena aafada ku riday iyo wakhtigeena in fara badan oo ina baabi'iyey, ee indhaheenni baabi'iyey, ee qalbigeenni baabi'iyey, ee waxa weeyaan wax fara badan waxba ay ka yimaadeen, oo cibaadadii ummadda ka mashquuliyey, oo jamacii jamaacadii ummaddii ka mashquuliyey. Waxyaabahaasoo dhan inaad bishaa Ramadaan aad u tafaruqdo, waayo sanad dambe haddii maanta Ilaahay subxana wa tacala uu ku gaadhsiiyey ma ogid oo garan maysid sanad dambe inaad gaadhayso. Markaa fursaddaa kusoo Ilaahay subxana wa tacala kusoo gaadhsiiyey waxaa la doonaya maanta inaad xooga ka faa'iidaysato oo aad ka qaniimaysato oo aad ka fara qabsato, waayo waa mawsim Ilaahay subxana wa tacaala uu barakeeyey oo Ilaahay subxana wa tacaala uu weyneeyey. Waxyaabaha wakhtigaaga dayacaya ee xasanaadkaagii duminaya waxaa loo baahan yahay ee ku keenaya inaad cibaadadii ka caajisto waa inaad waxa weyaan iska ilaalisa. Waxyaabaha waaweyn qofka cibaadada ka qabsanaya ee ka caajisanaya waa dunuubta. Dunuubta inaad waxa iska ilaaliso, waxa aad ka fogaato intaad ka fogaan karto, inaad istikfaarta badiso, inaad toobadda badiso. Bisha Ramadaan intaan la gaadho waxyaaba aadka loo qaabilo waxaa ka mid ah yacni toobadda, inuu qofku Ilaahay subxana wa tacaala uu u toobad keeno oo toobad shuruuddeedii wadata la yimaado. Waxyaaba bisha Ramadaan lagu qaabili kara kamid oo dembiga Ilahay subxana wa taala uu kaa sameeyo, waayo waxyaabaha dembiga, waxyaabuhu dembiga wuxuu keenaa inuu cibaadadii culays fara badan kaaga yimaado oo aad ka caajisto oo qiyaamaleylka aad tukan kari weydo oo waxa weeyaan kaslaan aad noqoto. Waxyaabaha keenaya ayay ka qayb qaadanaya waxyaabahaas oo dhan. Waxyaabaha keenaya inaad qofku daacada waxa weye firfircoonaadana waxaa keenaya waxa weeye toobadda iyo dembiga inuu qofku waxa weye iska maydho, waxa uu dembigii ka toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisto toobad. Waxyaabaha ugu waaweyn bisha Ramadaan aynu waxa weye ku qaabilaya ka mid. Marka waxyaabaha aynu sheegnay sida aalaadka tawaasulka, waxyaabaha la midkaa, waxyaabahaas oo dhan ka mid. Waxyaabahaas xataa waxay keenayaan inaad waxa weye dee ajarkii soonka bisha Ramadaanba waxyaabaha aad daawanayso ha noqoto inay kaa nusqaamiyaan. Tusaale ahaan waxyaabo Ilaahay subxana wa taala aanu kaa raali ahayn baad dhegeysanaysaa, waxyaabo kala daawanaysaa. Waxyaabahaas waxaa lagaaga baahan yahay inaad waxa iska ilaaliso. Ajarkaaga waa nusqaaminaya oo waxa weye meel kaga dhacaya in waxa qofku uu ka fogaado wax kastoo ajarka bisha Ramadaan ka nusqaaminaya inuu iska ilaaliyo. Oo Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ka warramay dad waxa weye qof sooman baa Nabigu calayhi salatu wasalaam uu sheegay. Qof sooman ayaa Nabigu calayhi salatu wasalaam uu sheegay oo soonkiisa haraad iyo gaajo mooye wax kale aan ka dheefin. Haraad iyo gaajo mooye maanta oo dhan waxa weye sooman yahay, waxa weeyaan oo uu waxa weeyaan Ilahi subxana wa taala dartii u soomana, haddana soonkiisii wax ajaro looga qorayaa ma jirto, haraad iyo gaajo uu ka dheefay. Yacni waa ayaan daro Oo wax ka weyni ma jiraan, oo murugo ka weyni ma jirto. Adoo maanta oo dhan soomanaa, haddana waxa la xidho sunta maanta jira oo yani waxyaabo fara badan baa la doonaya aad ka tagto, aad waxay ka tegi weydo, hadday xan tahay, hadday waxyaabo kale tahay, hadday cay tahay, aad waxba iska ilaaliso. Waxaasoo dhan waxay keenaya, waxyaabaha keenaya ka mid yihiin in cibaadadaada waxa weeye nuqsaan ay ku dhacdo, oo waxa weeyaan ay Ilaahay subxana wataala ajarkii aanu kuu qorin. Waxyaabahaas ka mid oo dambi dhaafka waxyaabaha lagu helay ka mid, waxyaabaha dambi dhaafka Ilahay subxana wataala laga raadiyay ayay ka mid tahay. Waxyaabahan oo dhan inaad waxaweye iska ilaaliso. Oo Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay, ha boodhoobo qof afkii ama afka ciidda hadda loo. Nabigu calayhi salatu wasalaam uu yidhi, qof bisha Ramadaan ay u soo gashay oo waxa weeye ay dhammaatay, kadibna aan waxa dembigiisa la dhaafay. Bishii Ramadaan baa u soo gashay, way dhammaatay, dembigiisiina lama dhaafo. Yani waa arrin aad iyo aad u khatara weeyaan, arrin aad iyo aad u khatara weeyaan. Bisha Ramadaan waa bil, waayo waa bil loogu talagalay waxa weeye qofku inuu Ilaahay subxana wa tacaala camaladiisa waxa weeyaan wanaagsan uu ku caabudo. Waa bil dambi dhaaf. Bishii dhamay dambi dhaafkahayd hadday kuu soo gasho, dembigaaga aan la dhaafin, dee maxay waxa weye kuula soo gashay? Marka iska ilaali dembiyada keeda yar keega weyn, iska ilaali. Waxaa kugu imanaya cibaadadaadiin waxa weeyaan ay dhaawacaan, waxa ay u ganta yeeshaan, oo bisha Ramadaan lagu waxa weeyaan dembi dhaafi waayo. Waxyaaba ayaan darre ka weynina waxa weeyaan ma jirto. Waxyaabahaasoo dhan qofku inuu ka fogaado ayaa waxa weeye loo baahan yahay. Xataa soonkaaga waxyaabihii burinayay inaad iska ilaaliso. Waxyaabaha jira soonkaaga burinaya waxa weye meesha ka saaray, taana waxa weye waynu u tegi doonaa, yani iyadana waxa weeyaan waynu tilmaami doonaa dhowr qodob oo ka mid ah waxyaabaha soonka buriya ee meesha ka saaray. Waxyaabahaasoo dhan qofku ka fogaado oo uu ilaashado soonkiisa, oo uu ku tacbo oo uu ilaashado ayaa waxa loo baahan yahay. Wuxuu tilmaamayaa Xaafid Ibnu Xajar, baan filayaa inuu ahaa sheikhaas, inuu yidhi qofka bisha Ramadaan u soo gasho waxaa la gudboon laba jihaad ayaa waxaa la gudboon, laba jihaad baa la gudboon. Yacni jihaad nafta waxa weeyaan uu kula jihaadayo soonka uu kula jihaadayo ayaa waxa weeyaa saaran. Ka labaadna waa qiyaamuleylka iyo salaadaha taraawiixda, tahajudka uu naftiisa kula jihaado, jihaadka saaran bay waxa ka mid tahay. Marka waxyaabahaas oo inaad naftaada kala jihaado ood soonkaaga ilaashato ayay ka mid tahay. Wixii burinayay iyo wixii nuqsaaminayeyba inaad waxa weeye iska ilaaliso. Waxyaabaha qofku bisha Ramadaan uu kaga faa'iidaysan karo waxa weeyaan uu qofku kaga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah ku qaabili karo, yacni inuu ilaaliyo salaadaha faralka, inuu ilaaliyo awqaadda jamaacada uu ku ilaaliyo. Bisha Ramadaan waxyaabaha lagaga qaniimaysan karo ee lagaga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah inuu waxa qofku ku dadaalo salaadaha faraa'idda. Markii hore waxa weye haddii baydhbaydh kaa jiray oo seegseeg kaa jiray oo salaadda ama aad ragcad ka soo gaadhaysay ama aanad ka soo gaadhaynin, bal bisha Ramadaan waxaad isku daydaa, qofka muslimka ahow, walaalka muslimka ahow, waxaad isku daydaa bal bisha Ramadaan in aad waxa weye ilaaliso salaadaha faraa'ida ku ilaaliso. Waayo aad iyo aad bay u fadli badan tahay, oo weliba takbiiratulixraamka aad ogaato. Takbiiratulixraamka imaamku markuu xidho Allahu akbar yidhaahdo, in Allahu akbar laga daba yidhaahdo, yacni ajar aad iyo aad u weyn baa ku soo arooray, oo waxa weeyaan fadli aad aad u weyn baa ku soo arooray. Oo Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi, qofka waxa weeyaan 40 maalmood iimaanka takbiiratulixraam ka soo gaadho baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, kutibat lahu baraa'ataan ayaa Nebigu calayhi salatu wasalaam, laba baraa'o ayaa loo qoraa, laba beri noqosho, yacni laba shay qofkaas inuu beri ka yahay ayaa loo qoraa, min annaari wa min annifaaq. Naar qofkaas inuu beri ka yahay, qofka waxay soo gaadhaya waxa weeyaan iimaankii oo waxay Allahu akbar Allahu akbar ka daba odhanaya, naar qofkaas waa ka beri, waa 40 cisho maalmooda isku xigta. Min annifaaq, munaafiqnimada qofkaas beri buu ka yahay waa qofka. Marka waxyaabahan qofka muslimkaa looga baahan yahay bisha Ramadaan waxaa ka mid ah, war bal nafteena aynu ku dirqino, bal bisha Ramadaan xilliyada kale ha iska sii joogaan, war bisha Ramadaan aynu ku dirqino oo aynu waxa weye nafteena aynu ku khasabno, waxa weeyaan saynu waxa weeyaan u ilaalinahay salaadaha faraa'ida jamca ugu ilaalina. Xataa takbiiratu xiraamka haddaanad soo gaadhayn, bal jamca uun ilaali, jamca uun ugu fadliga aad u weyn baa jamca ku jira oo waxa weeye loo ogaado. Jamca iyo fadaa'ishiisu muxaadaro gaar ay u baahan tahay, waxa weeye aynu kaga hadli doonaa biidni Illahi casa wajal. Marka waxyaabahaas ayaa waxa weeyaan qofka muslimkaa looga baahan yahay. Dadkii waaweynaa salafkaa waan wanaagsanaa ayaa waxa qaar baa laga soo naqliyaa inuu yidhi waxa weeyaan yacni 70 sano qadaadka qof tukanaya maan arag ayaa culimada qaar laga soo wariyey. Saciid ibnu Musayib ibnu ahaa waan filay, 70 sano ayaan arag qadaadka qof tukanaya, yacni safka hore un baan ku jiray oo waxa weeyaan iimaanka mooyaane cid kale iga horreysaa ma jirto. Safka hore waxa lagu dadaalana yana waxa ajar aad iyo aad u weyn ayaa waxa laga helaya. Haddaa ogaan lahaydeen baa Nabigu calayhi salatu wasalaam safka hore ajar ku jira, dee waxay waa u qori turan lahaydeen baa Nabigu calayhi salatu wasalaam. Waxyaabaha loo baahay qofku bisha Ramadaan inuu farabadsado waxay kaga faa'iidaysto waxaa ka mid ah inuu farabadiyo sunnayaasha iyo nawaafisha, sunnayaasha salaadaha ka dambeeya inuu ilaaliyo.
Aad aad iyo aada ugu dadaasho sida salaada qiyaamka. Waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay ee Ilaahay subxana wa tacala addoonka bisha Ramadaan uu ugu dhowaanayo. Waxaa ka mid ah salaada qiyaam leylka qofku ku dadaalo. Waa min acdam shay oo maanta bisha Ramadaan qofka uu ka faa'iidaysan karo. Qofka la seejiyey baa seejiyey. Qofku waxa weye hadduu caafimaad qabo inuu waxa weye ku dadaalo salaada taraawiixda, waxyaabaha Ilahay subxana wa tacala raali lagu helo ee Ilaahay subxana wa tacaala darajaadka aad kaga helayso, Ilaahay subxana wa tacala uu kaaga raali noqonayo ayaa waxaweye ka mid tahay ee fadliga weyn weyn u soo arooray inaad ilaaliso waxa weeyaan salaadaha taajudka iyo taraawiixda inaad ilaaliso oo qiyaamka waxa weye aad iimaanka la tukataa aad iyo aad. Yani nabiga alayh salatu salam wuxuu tilmaamay qofka iimaanka la bilaabo salaada taraawiixda baa nabiga alayh salatu salam ee la dhammaysta waxaa loo qoraa qiyaamuleyl dhammaystiran. Yani qofkaasi inuu qof yahay qofkaasi qof habeenkii oo dhan cibaado u taagan ayaa loo qoraa. Waa qofkii, waa qofka iimaanka intuu la galay taraawiixdii ama taajud ha noqdo la dhammaystay, dabeetana waxa weeyaan ayaa kaasaa loo qoray ayaa nabiga alayh salatu salaam tilmaamay. Oo uu istaago bisha Ramadaan qiyaamuleylkana waxa weeyaan uu kaga faa'iidaysto, waayo waxaa ku soo arooray ajar aad iyo aad u weyn ayaa nabiga calayhi salatu salaam ugu soo arooray. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu tilmaamay: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Yacni waa saddexdii dembi dhaafi aynu sheegnay kii labaad weeyaan. Man qaama Ramadaana baa qofka bisha Ramadaan istaaga, qiyaamuleylkaa uu istaaga, salaada taraawiixda uu istaaga, taajudkaa uu istaaga, iimaan waxtisaaba, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala rumaysan ajarka kaga doonaya, gufira lahu maa taqadama min dembi ayaa nabiga alayh dembigiisa hore ayaa la dhaafay. Muttafaqun caleyh wey, kama fi xadiidi Abu Hurayra. Saasaa nabiga alayh salam ajarka intaa leeg baa ugu soo arooray. Yani dembigaagaa la dhaafaya markaad waxa weeyaan istaagto waxa weeye aad la timaado. Habeenkaa fadliga badanna waxa weeyaan ee laylatulqadrigana qofku waxa weeyaan uu ku dadaalo waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee bisha Ramadaan qofku uu kaga faa'iidaysan karo ee waxa weeyaan uu kaga faa'iidaysan karo habeenkaana uu ku dadaalo. Habeenkaas isagu waxa weeyaan muxaadaro gaar aynu kaga hadli doonaa biidni Allahi casa wajal. Habeenka aad iyo aad ka fadli badan oo yani habeenkaasina khayrun min alfi shahr buu ka fadli badan yahay. Khayrun min alfi shahr ayuu waxa ka fadli badan yahay, 1000 bilood ayuu ka fadli badan yahay. Waxa weeye waa 84 sano wey iyo bilo weliba ilaa 3 bilood, 84 bilood ilaa 3 bilood weeyaan ayuu waxay ka fadli badan yahay. Ummadda Nebi Maxamedba ma gaadho waxa weeye inta ummadda Nebi Maxamedba ma gaadho 84. Oo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam inooga sii warramay, yacni ummaddaydu waa 60 iyo 70 inta udhexaysa nabiga alayhi salatu wasalaam cumrigoodu, cidda ka gudubtaana waa iska yarta. Haddana hal habeen ayaa waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala uu ku deeqay ummadda Nebi Maxamed inay ajarka intaa lee ku gaadho. Ajar iyo cibaadooyin aad la iman lahayd oo waxay aad shaqaysan lahayd 84 sano iyo saddexdaa bilood ayaad waxa weeyaan hal habeen waxay ku kasban kartaa haddaad dadaasho, niyaddaadaad wanaajiso oo Ilaahay subxana wa tacaala aad u isticaanaysato, aad waxbay ku helaysa. Cidda dhaaftaaba waa yartahay baa nabigu alayhi salatu wasalaam yidhi. Inta waxyaabaha ummadda Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam Ilaahay uu ku gaar yeelay, maadaamay cimrigeedu iska kooban yahay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siiyey mawaasim iyo khayraad buu Ilahay subxana wa tacaala siiyey. Mawaasim iyo khayraad ayuu Ilahay subxana wa tacaala siiyey ay ummadaha kale kaga dhaafto, waxaweye ay kaga badsato, kaga hormarto ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, sida xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan. Oo nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Waa dembi dhaafkii saddexaad ee nabiga calayhi salatu wasalaam uu sheegay. Man qaama leylata alqadri baa qofka habeenka leylatulqadriga istaaga, qufira lahu maa taqadama, isagoo Ilaahay rumaysan, iimaanna qaba, Ilaahayna rumaysan, ajara kaga doonaya, waxa weeyaan dembigiis hore ayaa la dhaafay, kamaa fi xadiis Abu Hurayra, muttafaqun caleyh. Marka waxa weeyaan ajarka intaa leeg baa ku soo arooray oo loo baahan qofku inuu kaga faa'iidaysto. Waxyaabaha ugu waaweyn lagu camirayo waxaa ka mid a bisha Ramadaan aynu ku qaabilayno kaga faa'iidaysanayno, waxaa ka mid a ee ugu waaweyn, waana min acdam shay ugu waaweyn bisha Ramadaan laga faa'iidaysanayo, waxa weeyaan waa qiraa'at alqur'aan. Qiraa'at alqur'aan waxyaabaha ugu waaweyn bisha Ramadaan lagaga faa'iidaysanaya ka mid, waayo bisha Ramadaan waxaa soo degay qur-aanka, waa bilqur'aan, bilqur'aan weeye. Wax fara badan maanta la doonaya inaad xidho oo meel iska saarto, aad u tafaruqdo qur-aanka bisha aad dhammayso. Isku day bisha Ramadaan qur-aanka inaad dhammayso, hal mar ha noqoto, saddex jeer ha noqoto, afar jeer ha noqoto, inaad isku dayo bal bisha Ramadaan qur-aanka inaad dhowr jeer dhammayso ku dadaal. Xataa waxa weeye qur-aanka haddii aanad aqoonin oo waxa weeye aanad akhriyi karaynin oo aanad wax fara badan oo ka mid a aanad akhriyi karaynin, waad dhegaysan kartaa. Dhagaysigu wax sahlan maaha. Dhagaysigu aad iyo aad buu muhiim u yahay. Dadkeennu dhagaysiga aad uguma dadaalaan. Qur-aanka waxa aynu dhegaysan, intaad iska soconayso moobilkaaga ka dhegayso, Dhegaysigu aad iyo aad buu u muhiim, waayo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka yabahay naxariis buu Ilahay subxana wa tacala ku yabahay. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum tuflixuun, lacallakum turxamuun ayaa waxa ugu jeeda. Yani Ilahay subxana wa tacaala ayaa tilmaamay naxariis baa Ilahay subxana wa tacaala uu ku yabahay, naxariis baa Ilahay subxana wa taala uu ku yabahay. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee bisha Ramadaan lagaga faa'iideysanayo ayay waxa weeyaan ka mid qiraa'at alqur'aan. Qiraa'at alqur'aan waxay ka mid waxyaabaha ugu waaweyn. Ilaahay subxana wa taala waqtigaa uu kuugu barakaynaya, oo Ilaahay subxana wa tacaala cimrigaa uu kugu barakaynaya, indhaha uu kugu barakaynaya. Kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala inuu calaaqo wanaagsan iyo xidhiidh wanaagsan bal bisha Ramadaan aynu la yeelano. Waa bishii qur-aanku waxa weeye uu soo degay. Waxyaabaha khasaa'ista Ilaahay subxana wa taala bisha Ramadaan uu ku gaar yeelayna way ka mid tahay. Khasaa'ista bisha Ramadaan wax ka midna waxa weeyaan waynu tilmaamay. Fadliga qur-aanka iyo bisha Ramadaan see loogaga faa'iidaysan karaa, taa iyada waxa weeyaan muxaadaraynu ka gelayna insha Allahu tacaala habeenka Axadda haddii Ilahay subxana wa tacaala ina gaarsiiyo. Fadliga qur-aanku leeyahay iyo adilada kusoo arortay biidni illahi azza wajal. Marka imika waxaynu uga jeednaa in waxa weeye lagu sii baraarugo oo bal bisha waxa weeyaan lagu sii laga faa'iidaysto. Nabiguna calayhi salatu wasalaam bisha Ramadaan qur-aanka wuxuu la diraasayn jiray oo waxa weeyaan uu la subcin jiray Jibriil. Jibriil oo ah malagii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam qur-aanka u keeni jiray waxyiga ayuu waxa weeyaan la diraasayn jiray. Ramadaantii ugu dambeysay Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil laba jeer bay qur-aanka dhammeeyeen oo ay subciyeen. Laba jeer bay dhammeeyeen qur-aanka. Waa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam iyo malakul Jibriil. Nebi Maxamed khayru khalqillaahi iyo malakul Jibriilna waxay dhammeeyeen laba jeer qur-aanka. Aad buu ugu dadaali jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan, waxa weeyaan uu ugu qur-aanka ugu dadaali jiray. Furas fara badan oo bisha Ramadaan waxa weeyaan lagu weyneyn karo ayaa waxa weeyaan jira. Waxyaabaha ugu weyn bisha Ramadaan lagaga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo alla ka cabsi. Min acdam shay waa taqwa Allah. Taqwa maxaa la yidhahdaa? Waa ficlu maa amara Allah waijtinaabu maa naha Allahu canhu. Wixii Ilaahay subxana wa taala ku faray inaad la timaado, wixii lagaa reebayna wax aad ka tagto, oo waxa weeyaan ay ugu horreeyaan faraa'idii wixii Ilahay subxana wa taala ku faray inaad la timaado, wixii Ilahay subxana wa taala kaa reebay inaad ka tagto. Waa waxyaabaha ugu waaweyn. Waayo Ilaahay subxana wa taala bisha Ramadaan wuxuu u faral yeelay waa taqwa. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ayaa Ilahay subxana wa taala, yani bisha Ramadaan waa lagu faral yeelay, idinkaa laydinku faral yeelay iyo kuwa idinka horreeyey. Maxaa see laydinku faral yeelay? Lacallakum tattaquun. Waa see uga cabsataan alla ka cabsi liajli baa waxa weeye bisha Ramadaan loo jirsiiyey oo Ilaahay subxana wa tacaala loo jirsiiyey in Ilahay subxana wa taala laga cabsado. Waa saa waa Ilahay uga cabsato, lacallakum tattaquun. Yani bisha Ramadaan ummadii horena faral bay ku ahayd, innagana faral bay nagu ahayd. Maxaana loo faral yeelay? Yani alla ka cabsiga iyo in Ilahay subxana wa tacaala aynu ka cabsano. Marka waxyaabaha ugu waaweyn aynu kaga faa'iidaysan karno ayay ka mid tahay alla ka cabsigu. Alla ka cabsiguna isagu waxa weeyaan muxaadaro gaar aynu kaga hadlato. Ilahina subxana wataala ayaa tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Dadkii iimaanka laga helayo, yani waxaa laydinku faral yeelay soon iyo siyaam sidii dadkii idinka horreeyey waxa weeyaan loogu faral yeelay. Ee idinka culayska quli ma aha. Yani haddii innaga waxa weeye qura laynagu faral yeeli lahaa, dee waxa weeyaan ayaa laysi culays baa waxa ka imanaya ummadihii kale oo dhan ayaa waxa weeyaan lagu faral yeelay. Si aynu Ilahi subxana wataala uga cabsan. Yani waa taqwada Ilahi subxana wataala, wa an tajcala baynaka wa bayna cadaab illahi wiqaaya, inaad Ilaahay ka samaysato cadaabkiisa wiqaayo iyo teed aad ka samaysato alla ka cabsi. Taa weeyaan waxa alla ka cabsi. Waxyaaba bisha Ramadaan laga faa'iidaysanaya ay ka mid tahay. Saa aynu tilmaanay, waxyaabahaas waxaa ka mid ugu waaweyn waxa weeyaan qur-aan akhris ayaa waxa weeye ka mid, maadaama tahay bisha Ramadaan bil qur-aanka waxa weeyaan la soo dejiyo. Qur-aanka waxa weeyaan keliya lama soo dejiyo. Qur-aanka keliya waxa weeyaan lama soo dejiyo bisha Ramadaan. Kitaab kale ayaa la soo dejiyey, kitaab kale ayaa la soo dejiyey. Xadiiska sheegayana waxa weeyaan waynu tilmaami doonaa, laakiin waxaynu ka horraysiinaynaa yacni qur-aanka iyo siday ugu dadaali jireen dadka hore akhrintiisa ayaanu ka yara horraysiinay, siday ugu dadaali jireen akhrintiisa. Waxaa la weydiiyey waqtu Imaamu Maalik, Imaamu Maalik oo ka mid a culimadii waaweynaa walaashii ayaa waxaa la weydiiyey: shughlu Maalik waa xay fi beyt? Yacni Imaamu Maalik gurigiisa markuu joogo muxuu qabtaa ayaa la weydiiyey. Yani waa su-aal yara waxa weeyaan Qof la leeyahay guriga markuu joogo muxuu qabta? Su-aal cajiibay ku jawaabtay. Waxay tidhi almusxaf watilaawa, bes musxafka iyo qur-aanku akhriyaa bay tii, wax kale ma qabto, qur-aanku akhriya, wax kale ma qabto. Yani waa dadka maqaamka intaa leg waxay ku gaadheen calaaqada Ilaahi subxana wa tacaala kitaabkiisa ay leeyihiin. Innagu maanta waxaa qofku lagu guriga muxuu qabta? Dee telefoon baa la isticmaala, Facebook baa la kala, waxbaa saa loo kala wada. Qur-aan Ilahi subxana wa taala isma yaqaan. Waxyaaba ugu waaweyn bay ka mid tahay, yahay darooyinka ugu waaweyn. Kitaabka Ilahi subxana wa tacaala guriga lagu akhriyo, Ilahi subxana wa taala waa barakeeya. Oo Nabiga alayh salatu slam tilmaamay guriga suuratu Baqara lagu akhriyo, yani shaytaanku waa ka cararaa, waxa weeyaan ma soo galo. Weynida intaa leeg waxa weeyaan ku soo aroortay qur-aanka. Marka aynu ka faa'iidaysano waxa bisha Ramadaan uu ku dadaalo. Markaas su-aasha intaa leeg ayaa waxa weeyaan la weydiiyey inuu waxa weeyaan ku dadaali jiray qur-aanka guriga markuu joogo, waxa weeyaan uu akhriyi jiray. Xadiiska sheegaya waxa weeyaan in la soo dejiyey kitaabta kale oo dhan, can Waathilata ibni Asqac ayaa laga soo wariyey nabiga calayhi salatu wasalaam inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi suxufu Ibraahim, oo suxuftii Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey, yacni suxufu Ibraahim wa Muusa waynaga ku tukano mar kasta ee Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey, waxaa laga soo dejiyey habeenkii ugu horreysay awal leyl min layaali Ramadaan ayaa la soo dejiyey. Waa suxufu Ibraahim, habeenkii ugu horreysay bisha Ramadaan ay kow noqotay ayaa waxa weeyaan la soo dejiyey. Bisha Ramadaan habeenkii ugu horreysay kow noqotay ayaa waxa weeyaan la soo dejiyey. Towraad oo lagu soo dejiyey waxa weeyaan suxuf Muuse ah, waxaa lagu soo dejiyey lixdii bishii Ramadaan, yani bishii Ramadaan markay lixdii tagtay ayaa waxa weeyaan la soo dejiyey. Injiil oo Nabi Ciise lagu soo dejiyey waxaa la soo dejiyey yani 13-kii bishii Ramadaan. Injiil oo Nabi Ciise lagu soo dejiyey ayaa waxaa la soo dejiyey waxa weeyaan 13 bishii Ramadaan. Zabuur oo waxa weeyaan lagu soo dejiyey waxa weeyaan Nebi Daawuud waxaa la soo dejiyey 18-kii bishii Ramadaan. 18 bisha Ramadaan ayaa waxa la soo dejiyey. Qur-aanka waxaa la soo dejiyey kariimka ee Furqaan waxaa la soo dejiyey 24-kii bishii Ramadaan. Axaadiista qaar baa sheegaysa 24-kii ayaa waxa weeyaan leylata 24, yani saas tilmaamaysaa. Laakiin habeenka Laylatulqadriga sharafta badan ayaa waxa Ilahi subxana wataala uu soo dejiyey. Waayo Laylatulqadrigu waa guurguuraa oo habeenba meel buu galaa, habeenba meel ayuu waxa weeyaan galaa. Ilahina subxana wataala wuxuu tilmaamay inna anzalnaahu fii leylatin mubaarak, habeen barakay bisan baanu soo dejiyey. Habeenka barakaysan waa habeenka Laylatulqadr, inna anzalnaahu fii leylati alqadr, habeen barakaysan baanu soo dejiyey ayaa Ilahi subxana wataala uu tilmaamay. Marka maxaynu ka qaadanaynaa? Dee yani fadliga intaa leeg baa ugu sugnaaday bisha Ramadaan, maadaama kitaabtii Ilahay subxana wataala uu soo dejiyo oo dhan bil Ramadaan waxa lagu beegay, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu weyn bisha Ramadaan lagaga faa'iidaysan karo. Fadliga intaa leegna u soo arooray qur-aankana waxa weeyaan lagaga faa'iidaysan karo. Waxyaaba bisha Ramadaan lagaga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah idcaamu masaakiin iyo wax wanaagsan la bixiyo. Waa qodob aad iyo aad u muhiim, aad iyo aad u muhiima in dadka masaakiinta la quudiyo la ogaado. Dad fara badan baa laga yaabaa bisha Ramadaan waxay ku afuraan inaanay haysan, oo waxay cunaan inaanay haysan, oo waxay ku suxurtaan inaanay haysan. Bisha Ramadaan waxaa la doonaya in dadka laga warhayo fuqarada aan waxba haysan. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku siiyey adiga waad ku itixaamata, waa lagugu eegaya, isagana waa la eegayaa. Waayo isaga Ilaahay subxana wa taala waxba uma waayin, ee waxaa la eegayaa bal inuu waxaweye ku sabro fakhriga iyo saboolnimada, inuu ku sabro ayaa waxaweye la eegaya. Adigana waa lagu eegaya waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey inaad bixisaa la eegaya. Markaa bal waxyaabaha ugu weyn bisha Ramadaan aynu kaga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah in masaakiinta la ogaado oo waxa weeyaan la quudiyo oo waxa weeyaan la ogaado. Oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam dadka ugu wax bixis badnaa, aan marna qura wax la weydiiyaan odhan maya, ayaa wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku tusaaleeyey ajwada bilkhayri min ariixi almursala, yani ayaa nebiga calayhi salatu wasalaam Cabdullahi ibnu Cabbaas, yani bisha Ramadaan dabayl dhabanaysa buu ku tusaaleeyey, yani khayrkaas ugu degdegi jiray. Abwaabta khayrka faraha badan bisha Ramadaan ku soo maraysa waxyaaba ugu weyn ka faa'iidaysan idcaamu masaakiin. Hal qof aad afurisay ayaa ajarkiisa lagu qoray, isagoo waxa weye adigana isagana ajarkiisa waxba laga nusqaamin ayaa waxa adigana ajarka lagu qoray, ajarkaaga isagana ajarkiisa waa laga qoray, ajarka waxa adiga lagu qoray. Waa hal qof aad afurisay, laba qof aad afurisay ka war, 30 qof aad afurisay ka war, ajarkooda waxa weeyaan leedahay. Marka bisha Ramadaan waxyaabaha ugu waaweyn qofku uu ka faa'iidaysan karaya ka mid.
Waxyaabo fara badan ayaa waxa weeyaan bisha Ramadaan laga faa'iideysan kara. Waxaa ka mid ah silatu raxim, inuu qof qaraabadiisa xidhiidhiyo, waxyaabaha ugu waaweyn oo laga yaabo 11-kaa bilood dee dadka qaraabadaada ah inaad warba u haynin. Bal bisha Ramadaan ayaa la doonaya inaad qaraabadan waxa aad ogaato, waxa weeye aad xidhiidhiso. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka doonaya in waxa risqiisana loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay falyasil raxim, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Qofka doonaya risqiisa in loo waasiciyo baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, ha xidhiidhiyo qaraabada. Waxyaabaha ka mid waxa weeyaan in la ogaado usrada iyo qoyskana waxa qofku inuu ka warhayo, oo waxa weeye uu ogaado bal dadkiisa cibaadooyinka guriga say isku yihiin, inaad waxaweye ka warhayso ciyaalkaaga iyo carruurtaada iyo yani aad ka warhayso ubadkaaga, yani bal cibaadaadka bisha Ramadaan say isku yihiin inaad waxaweye ka warhayso oo waxaweye aad ogaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara baa Ilahay subxana wataala. Dadkii iimaanka laga heyo nafihiinna waxaa uga tudhaan oo ka ilaalisaan naara naar. Quu anfusakum iyo ehelkiina naar ka ilaali oo waxaweye ka dhowra. Marka waxyaabaha ugu waaweyn bisha Ramadaan lagu qaalbin karo waxa weeyaan lagaga faa'iidaysan karo ayaa waxa weeyaan ka mid ah. Waxaanu tilmaami doonaa dhowr khasladood iyo dhowr khasaa'is oo Ilaahay subxana wataala bisha Ramadaan uu ku gaaraya. Yani khasaa'is waxaa looga jeedaa waxyaabo bilaa kale aanay la qabin bisha Ramadaan ayaynu waxa weye tilmaami doonaa. Ilaahay subxana wa tacaala bisha Ramadaan wuxuu ku gaar yeelay inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka yeelay shay mid ka mid ah arkaanta Islaamka, oo arkaanta Islaamka shantaa waxaa ka mid ah sooma Ramadaanta. Bisha Ramadaan in la soomaa waxay ka mid tahay waxa weeyaan waxyaabaha Ilahay subxana wa tacaala bisha Ramadaan ku gaar yeelay. Waa axad arkaan Islaam, waxyaabaha Ilahay subxana wa taala bisha Ramadaan uu ku gaar yeelay ka mid tahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay bisha Ramadaan siyaam iyo soom aanay bilaa kale la qabin. Ilahay subxana wa taala bisha Ramadaan buu ku gaar yeelay soonka. Ilaahay subxana wa taala wuxuu ku gaar yeelay bisha Ramadaan inuu waxa Qur-aanku soo degay baa Ilahay subxana wa tacaala ku gaar yeelay. Bisha Ramadaan Qur-aanka la soo dejiyay saynu tilmaamay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku gaar yeelay habeenka Laylatulqadriga ee khayru min alfi shahri. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku gaar yeelay bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay salaatu taraawiix. Bisha Ramadaan waxyaabaha lagu gaar yeelay waxaa ka mid ah qiyaamuleylka taraawiixda. Bil kalena taraawiix la tukadaa ma jirto aan bisha Ramadaan ahayn, oo jamaaco lagu tukada, xoolo masaajidka lagu tukadaa, waxay ka mid tahay waa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan weeye. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku gaar yeelay albaabada naxariista in la furo, albaabada jannada in la furo iyo kuwa naxariista in waxa la furo ayuu Ilahay subxana wa taala bisha Ramadaan uu ku gaar yeelay. Ilaahay subxana wa taala wuxuu ku gaar yeelay yani albaabadii naarta waxay bisha Ramadaan la xidho, fadliga weyn bisha Ramadaan ay leedahay bay ka mid. Ilaahay subxana wa taala wuxuu ku gaar yeelay in albaabadii naxariistana la furay. Ilaahay subxana wa taala wuxuu ku gaar yeelay bilcitqi min anniiraan, inuu Ilahay subxana wa taala naar dadka horeeyo fii kulli leyla, habeen kastoo bisha Ramadaan ka mid ah, saynu waxa weeyaan soo arag. Weliba calayhi salatu wasalaam kii tilmaamay walillahi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli leyla, habeen kasta dad baa Ilahay subxana wa taala naarta xoreeya sanadka waxa bisha Ramadaan, habeen kastana waxa laga xoreeya, wadalika fii kulli leyla. Nabiga calayhi salatu wasalaam Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay yani mid dhawaaqa bisha Ramadaan habeenkii kowta ayaa malag dhawaaqa, malag baa dhawaaqaya bisha Ramadaan habeenkii kowta. Muxuu leeyahay malagaasi? Yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir, yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Qofka khayr doonaya oo khayrka soo qaabil, mawsimkiisii baa la joogaaye, xilligiisii baa la joogaaye, soo qaabil qofka khayr doonayo. Wayaa baaqiya shari aqsir, qofka waxaweye sharka doonayona gaabso oo Ilaahay subxana wa tacaala ka cabso, gaabso. Qofkii khayr doonayona bisha Ramadaan khayrkeeda soo qaabil, waxaweye ka faa'iidaysto. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku gaar yeelay in la silsiladeeyo shayaadiinta kuwooda waaweyn. Ilahay subxana wa tacala waxyaabaha bisha Ramadaan ku gaar yeelay ee waxaweye uu ku fadilay ayay waxaweye ka mid tahay oo Ilahay subxana wa tacala uu ku gaar yeelay. Ilaahay subxana wa tacala bisha Ramadaan wuxuu ku gaar yeelay cumrada la cumraystaa inay waxaweye la mid tahay waxaweyaan xaj, ajarkeeda waxa weeyaan uu u dhigmo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lala xaji, sida waxaa ku sugan xadiidkii muttafaqun caleyh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay inay waxa weeyaan 10-ka ugu dambeeya ay yihiin hiya afdalu layaali sana, habeenka habeenada sanadka oo dhan 10-ka Ramadaan ugu dambeeya ayaa waxa weye ugu fadli badan. Waxyaabaha Ilahay subxana wa tacaala uu ku gaar yeelay ayay waxa weye ka mid tahay bisha Ramadaan ee ugu waaweyn ayay waxa weye ka mid tahay. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku gaar yeelay qofka sooma isagoo Ilahay subxana wa tacaala rumaysan in dembigiisa la dhaafo. Dembi dhaafyada bisha Ramadaan lagu gaar yeelay ayay waxa weye ka mid tahay bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku gaar yeelay sida waxa weye xadiiska Abu Hureyre ku sugan oo Nebigu calayhi salatu wasalam wuxuu tilmaamay: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaman qufira lahu maa taqadama min dembi." Yani saddex dembi dhaafa Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaman qufira lahu maa taqadama min dembi." Qofka bisha Ramadaan waxa weeyaan sooma baa Nabiga alayhi salatu wasalaam yiri, isagoo iimaan Ilaahayna rumaysan, ajar kaga doonayana, ayaa Nabigu calayhi salatu wasalaam yiri: "Qufira lahu maa taqadama min dembi." Yani dembigiisa hore ayaa waxa weeyaan la dhaafay. Yani maqfiradii dembi dhaafka ayay ka mid tahay inuu Ilahi subxana wataala qofka muslimka waxa u dambi dhaafo. Ilaahay subxana wataala wuxuu ku tukaaraya bianna man qaama iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka waxa weeye bisha Ramadaan istaagay ee qiyaamuleylkii la yimaada, inuu Ilaahay subxana wataala dembigiisa hore waxa weeyaan dhaafay ayuu waxa weeyaan Ilahay subxana wataala ku gaaraya. Laylatulqadriga qofka istaaga ayaa Ilaahay subxana wataala uu ku gaaraya. Oo Nabigu alayhi salatu wasalam man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Waxyaaba bisha Ramadaan lagu gaar yeelay ayay ka mid tahay, kama fi xadiid Abu Hurayra muttafaqun caleyh. Ilaahay subxana wataala bisha Ramadaan wuxuu ku gaar yeelay zakaatu lfitr. Zakaatulfitri baa lagu gaar yeelay. Yacni bil kaloo bilaa sanadka ka mida lagu odhanaya zakaatulfitri bixi ma jirto. Waa bisha Ramadaan ayaa waxa weeye habeenka bisha Ramadaan ee Shawaal waxa weeye kowda tahay, habeenka ciidda ayaa waxa weye ka bilaabeysa lagu odhanaya zakaatulfitri waxa weye bixi, oo zakaatulbadan loo yaqaano, ta jidhka waxa weeye laga bixiyo, oo yacni wixii Ramadaanta kaa qalqalloocday ayaa waxa weeyaan lagu saxay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku gaar yeelay ducadii Jibriil. Waxyaabaa lagu gaar yeelay ka mid ducadii Jibriil baa lagu gaar yeelay, oo Nabigu alayh salatu wasalaam baa tilmaamay qofka bisha Ramadaan soo gaadho, yacni aan loo dambi dhaafin afka ciidda hadda ayaa Nebigu alayh salatu wasalam, yani ducadaasaa ka mid ah aan loo dambi dhaafin bisha Ramadaan, maadaama bisha Ramadaan tahay bil maqfira iyo dambi dhaaf. Waxyaabaha Ilahay subxana wa tacala waxaa ku gaaraya bisha Ramadaan waxaa ka mid ah in waxa weeyaan Malakul Jibriil waxa weeyaan uu soo degi jiray habeen kastoo bisha Ramadaan ka mid a, uuna la mudaarasayn jiray oo uu la socon jiray Qur-aanka Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam ilaa iyo waxa weeyaan la oofsaday. Waxay la socon jiray oo la waxa weeyaan muraajacayn jiray oo uu la socon jiray oo uu la akhriyi jiray. Waxyaabaha bisha Ramadaan Ilahi subxana wa taala uu ku gaar yeelay in soonku ka mid yahay min almukafiraat dunuub, yani waxyaabaha Ilahi subxana wa taala dembiyada uu ku dhaafo, yani min Ramadaan ilaa Ramadaan inay ka mid tahay, oo Ramadaan intii hore dembiyadii waxba intii ka dambeysay kaa dhacay sanadka bilihii kale bisha Ramadaan waxaa lagaga tirtirayaa ida jtunat alkabaa'ir, qofka hadduu dembiyada waaweyn waxa weeyaan ka dheero. Nabiguna calayhi salatu wasalaam bishaa wuxuu ahaa dadka kuwa ugu dadaalka badan ayuu Nabiga calayhi salatu wasalaam uu ka mid ah. Yani Caaisha waxay tilmaamaysa Nabigu calayhi salatu wasalaam yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii hayri, yani bisha Ramadaan wuxuu dadaali jiray shaanu bilaa kale waxa weyaan u dadaali jiray ayuu waxa Nabigu calayhi salatu wasalaam u dadaali jiray. Nabiguna calayhi salatu wasalaam 10-ka dambe hadday soo galaan aad iyo aad waxa weeyaan u dadaali jiray, oo waxa weeyaan Nabiguna calayhi salatu wasalaam aad ugu dadaali jiray cibaadooyinka uu sameynaya. Habeenkan Laylatulqadriga waxyaaba bisha Ramadaan lagu gaar yeelay bay ka mid tahay in malaa'igtu waxa weeyaan ay soo degto, oo malaa'igtaas waxa weeyaan aan la koobi karin. Malakul Jibriil waxa weeyaan uu soo dego, waxyaaba Ilahi subxana watacaala uu ku gaar yeelay bay ka mid tahay. Bisha Ramadaan waxyaaba Ilahi subxana wataala uu ku gaar yeelay waxaa ka mid ah inuu Ilahi subxana wataala ku gaar yeelay Laylatulqadriga in la qadaro waxyaabaha sanadkaas oo dhan dhici lahaa, haddii cid dhimanaysa ay tahay, haddii wax kaloo dhacay ay tahay, sanadkaa habeenkaasaa la jaangooya wax weeyaan la qadaray. Waxyaabaha Ilahi subxana wataala uu ku gaar yeelay waxa ka mid habeenka Laylatulqadrigu inuu yahay salaam xataa madlaci alfajr. Ilaahay baa tilmaamay salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Habeenkaa Ilahay subxana wataala waxyaaba ku gaar yeelay ayay ka mid tahay, yacni inuu yahay ammaan iyo duma'niina iyo waqaar inuu yahay. Ilahayna wuxuu tilmaamay salaamun hiya xataa madlaci alfajr, waa ammaan ilaa waagu ka baryayo. Waxyaabaha bisha Ramadaan lagu gaar yeelay bay ka mid tahay. Man xurima fadlu laylati alqadri faqad xurim, yani man xurima khayraha faqad xurima, Nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxyaabahaas oo dhan ayaa waxa weeyaan bisha Ramadaan lagu gaaraya oo loo baahan qofku inuu waxa weeyaan kaga faa'iidaysto. Waxyaaba bisha Ramadaan lagu gaar yeelay bay ka mid tahay. Waxaynu wax yaroo kooban ka dul istaagi doonaa, yacni waxa weeyaan waxyaabo yaroo kooban shuruudda soonka. Shuruudda soonka ku ansaxo, yani waxa weeye islaamnimaa ka mid a, caqli baa ka mid a, waxyaaba waxa weeyaan uu ku ansaxayo waxa weeyaan soonka, waxa weeyaan shuruudaha soonka ka mid a. Yani soon maxaa la yidhahdaa? Waa alimsaak, inaad afka ka haysato wax kastoo waxa weeyaan soonkaaga kaa burinaya, inaad waxba ka haysato. Alimsaak waxyaaba waajibaadkaaga ka mid tahay inaad haysato wax kastoo waxa soonkaaga kaa burinaya oo wax weeye kaa afurinaya. Waxyaaba fara badanoo bisha Ramadaan la sunneeyey ayaa jira. Waxaa ka mid a suxuurtii baa ka mid a, ayaa ka mid a, waxyaabahaasoo dhan ayaa ka mid a, tacjiilu fidri baa ka mid a, waxyaaba fara badan baa ka mid a oo waxa weye halkaa aynay kusoo koobi karaan.
Ducadii waxa lala imanaya ayaa waxaweye ka mid ah. Oo qofku markuu afuro ducadii waqtiga dahaba dhama wabtalat alcuruq wathabata alajru insha Allah, ducadaa nabiga alayhi salatu wasalaam ka sugnaata. Waxyaabahaas oo dhan ayaa bisha Ramadaan qofku waxa weeyaan kaga faa'iideysan kara. Ilaahayna subxana wa tacaala uu weydiisto qofku inuu Ilahay subxana wa tacaala tawfiiqda iyo Ilahay subxana wa tacaala inuu waafajiyo bisha Ramadaan cibaadaadkeeda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kaalmeeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisto inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigo kuwa naarta laga xoreeyo. Ilahay subxana wa tacaala weydiisto Ilahay subxana wa tacaala naarta inaga xoreeyo. Ilahay subxana wa tacaala inaga dhigo bisha Ramadaan ka faa'iideysta. Ilahay subxana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilahay subxana wa tacaala inoo fududeeyo camalada wan wanaagsan ee waxa weeyaan aynu samaynayno, aynu qabanayno. Ilaahayna subxana wa tacaala uu inagu kaalmeeyo bisha Ramadaan maalmaha ka dhiman. Ilahay subxana wa tacaala uuna gaadhsiiyo, inagala yeelo waxa weeyaan kuwa bisha Ramadaan waxa weeyaan ka faa'iideysta. Ilahay subxana wa tacaala inuu naga yeelo. Saasaynu Ilahay subxana wa tacaala ka baryaynaa, waxa weeyaan weydiisanayna Ilahay subxana wa tacaala inuu inoo naxariisto, ciddii dhimatayna Ilahay subxana wa tacaala uu naxariisto. Ilahay subxana wa taala saasaynu weydiisanayna. Cidda xanuunsanaysa, xanuunka ka cabanaysa, Ilahay subxana wa tacaala ka kor qaado. Dad fara badan baa xanuunsanaya, waxa weeyaan cumaday wax ka cabanaya. Ilahay subxana wa tacaala inuu weydiiyo Ilahay subxana wa tacaala ka kor qaado. Qofka xanuunsanaya waxaa la doonaya xanuunka inuu waxa ku sabro, waxa weeyaan uu ogaado in dembiga waxa weeyaan lagaga tirtay, lagaga dhaafay. Ilahay subxana wa tacaala ha caafiyo cid kasta waxa weeyaan xanuunsanaysa. Ciddii lunsanna Ilahay subxana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Saasaynu Ilahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Ilahay subxana wa tacaala naxariis khayr qabtayna Ilahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa. Ilahay subxana wa taala naxariis khayr qabtayna ka rajaynaynaa. Ilahay subxana wa tacaala baynu weydiisanaynaa. Ilahay subxana wa tacaala dembigeena kii waalidkeenba Ilahay subxana wa tacaala ha dhaafo. Ilahay subxana wa tacaala ha inagu daro kuwa naarta laga xoreeyey. Ilahay subxana wa tacaala ayaynu weydiisanaynaa. Waqtiguna saas waxa weeyaan u cararaya, waxa weeyaan u ordaya. Bishii Ramadaan waxa weeye maalintii labadoodoodeena dhaaftay, waa tan waxa maantana arka. Yani waqtigu saas uu u ordaya, waxa weeye istaagi maayo. Nabiga calayhi salatu salaam baa tilmaamay waqtiga aakhira samanka marka la gaadho inuu waqtigu isku soo dhowaan doono, oo sanadka waxa weeyaan bil noqon doono, sanadkii dhammaa soo wareegi jiray ee waxa weeyaan badnaa badan uu bil noqon doono nabiga calayhi salatu salaam. Bishii wiil usbuuc oo kale ay noqonayso, maalintii saacadoo kale. Waqtigii baa taagan maanta, aynu aragna calaamadihiis. Waqtigu saasuu orday, cimrigaaguna waxba saasuu soconay, waxba orday. Waa maalmaha cimrigaaga. Maalinkaad dhalatay baan kasoo bilaabmaya, maalinkaad dhimatana waa dhammaanay, waa maalmo. Ya bna aadam inama anta ayaam kullamaa dahaba yawmun dahaba bacdu, ayuu yihi Xasan Albasri. In aadam waxaa tahay waxa weeyaan maalmo, maalin kastoo tagtay markaabaa tegey. Yani xagga qabrigaad usii dhawaanaysaa, maalin kasta waagiisu baryey, halkaaga rasmiga ahayd baad usii dhawaanaysa, usu socota. Geeridan waxa weye qofku inuu diyaargaroobo, waxa weye inuu xasuusnaado in waxa weye tan ka tegayo oo u ogaado. Taasna waxa weeyaan aad iyo aad bay muhiim tahay. Halkaas waxay kelmadda nagu joogaysaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, billahi tawfiiq.